Jaahilnimo igamay ahayn, cadhana igamay ahayn, caadifadna igamay ahayn, xumaanna igamay ahayn. Waa anigan caafimaaday, walaalo, waxayaan doonayay baan helay, mission accomplished. Haddii aad igu tiraahdo anoo qorshaha wata oo magacii idaacadda 18 ku bilaabay oo buuggaa sitay oo codkaygu ii xisaabsan yahay 20 oo Faysal haystiyo 60, 80kii laygaga badiyey, midnimada beeshaydana doonaya sidaan Garxajis iyo Habarawal soo gaadhsiiyo, kursigana sida lagu helo dariiqadan ay tahay, de maxaad qabiilista igu tilmaami? Waa dariiq yaroon maraye. Qofku hadduu lugeeyo kudaafad soo maro, haddana lugeeyo meel kala maro, dantuu lahaa waxay hayd un kursiga ay Habar Awalna heshay, Habar Jeclana heshay, saakana qaar ay doonayaan oo dee waqtigu siin waayey inay sii haystaa. Macee baan geystay markaa? Am I wrong? Hadday taariikhda markaa wrong ku tahay Saaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdiisana, reerkayga waxaan gaadhsiinayay halka ay Habarawal joogto. Habarawal baanu kursiga uu Cigaalna xukumay, Muusena xukumay baan ana la doonayo. Damac bay taasina ahayd, ceeb maaha. Hadday guddi yeeshaanna, guddida Subeer Awal iyo guddida Habar Jeclo, dee guddi Garxajisna ceeb kuma jirto. Hadday damac kursi doonaanna waa intaa, midoobana waa intaa. Haddaa fahanteen, midoobana intaasay ahayd. Jabba waa ka dambeeye. Dadweynihii beelweynta Garxajis aragtidii iyo mabaadiidii si wacan bay u qaateen. Ilaahay wuxuu keenay generation cusub oo jaamacadda idaacadda Radio Alcadaala qaatay, faafiyey, gudbiyey. Ilaahay wuxuu keenay haween dhega nugul iyo hooyooyin lafdhabar iyagu u noqday oo riixay aragtida iyo taariikhda idaacadda Radio Alcadaala. Mucjisana iigu dambeeyey, dadkii markii aan isdiwaan geliyeen ee qorshahoodu wada yimi, aan Garxajisnimadii arkay, waxaan is iri haddaba codkii 80-ka kuni waa dhadhowye, diiwaangelin kale hadday timaadana waad gaadhsiinaysaan, dadkanaa gaadhsiinaya. Dadkan soo maad aragtid, hablahaasi fadhiisan maayo, hooyadaasina fadhiisan mayso. Guddidina waa dadaal badan tahay oo nin la yidhaa in caddo gudo oo aan isbedbedelaynon xooladoon ahayn oo isaguna ordayana waan arkay. Odaygana Madaala la yidhaa waa nabanoo isagu waa gurigii aan dhisaynay. Isaga sharna kuma darsano, khayrna kuma darsano. Isaga waa la dhisaya. Siiraayo reer baa dhisa, Muusena reer baa dhisa, Cigaal reer baa dhisa. Isaga waa gurigii la dhisay, waa gurigan aan ku riyoonayno in la dhiso. Wareerku waa kaa guddina helay wad. Diiwaangelintii kalena way timi, iyadana qorshaheeda iyadana wad. Targetkaygu waa imise? 20 uu Faysal gacanta igaga hayo oon xalay helay la 13-kii, 23,000 oo codo Faysal iga haystay inaan kursigaa ku galo, inaan xalay soo helo 23,000 oo cod, 60,000 ay diiwaangelin noqoto. Taasi markaa 80-kii kun oo cod ee lagu kala badiyey waa in la hayo. Reerkii isaga ahaa ee toosay diiwaangelintii labaadna waa u jeesteen Hawd. Anigu Liibaan ahaan Hargeysa targetkaygu ahaa, laakiin wacyigelintii reerka gaadhay ee guddidu ka kacday, ee siyaasiyiintu ka kacday, ee xisbigu qeyb weyn ka qaatay, ee qurbajoogtu qeyb weyn ka qaadatay, ee malaayiinka qofi ay taas faraska u noqdeen, inagu ideology aynu iibinaynay. Diiwaangelintii ugu badnayd reerka ilaa Cerigaabay noqotay. Magaciina wuxuu noqday G36, 36-kii ardaay beelweynta Garxajis koonahooda iyo jihadooda inay qabato. Marka la yidhaha Liibaan maxaad meesha ka qabanaysaa, tabcanaysaa, waxaanaan eeganayay 60-kii kun baan dhinac ka eeganayay, qorshahaygi baan dhinac ka eeganayay, qabiilkii aan soo waayay inaan soo helaan daydayey, waxaasaan eegayay. Ninka igu dhaa lacag iyo kai hanjaba iyo kaygu dhaa xil qaado iyo ka qayliya iyo kaygu dhaa waad soo taagantay iyo kaysiraa moraal jabi. War Maxamed, moraal jabin, xisaab baan wataaye, buug baan wataa, waan saxayaa, waxaanaan saxayaa, tig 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 tig, waxbaan saxanayaa. Ka qayliya dan kama lihi, ka xanaaqa dan kama lihi, ka diida dan kama lihi, ka soo caytama dan kama lihi, ka banaanka fadhiya dan kama lihi, ka iga hor imaada dan kama lihi, ka igu dhaa malaayiin dollar qaada dan kama lihi, ka ilaa ila heshiiy dan kama lihi. Waxaa la heshiisuun qorshahan, qorshaan wataa. Habeenkii markaan idaacadda idinka baxo ayaan taasna way dhadhowde, taasna waa dhadhowde. Kitaabal akhtar baa idinku akhrisateen, kitaabal Liibaan baa jira oon tig saxayo oo wadanayo. Waa kan caawa ka anbabaxayo, aan ka farxalanayo, aan ka dhoofiyo ilaa iyo Nairobi. Kitaabal akhtar ayaan jaalla yeersita. Soo hadda ma maqlaysaa? Marka dee nin meeli ka cadday, meeli ka madow, waxaa ka sheekaynaysaan aniga igumaba socoto.
Markuu yidhaa waan degaana, waan degaa un, waan degaa, waan degaa, waan degaa, waan degaa. Tallaabo kasta oo aan qaadayo oon ku qaylinayo oon shacbiga ku dhex tuurayo si ay ugu geeyaan dadka talo meela ku shiraya na danta reerkumaan ka dhex arkayo, waan khaawisa iyadana. Haddaa maqlaysaa ninkan Ciraha la yidhaahdaana isaguna waa nabane, ma didayo oo dhaqanka reerka iyagoo kale ma laha oo Garxajisku madkab iskama boodayo. Isaguna wuu dusaya, wixiisu hoos buu ka wadanayaa, cid buu u yeeryeeranayaa, luqyadiisaasuu gelayaa, waa qunyar socod diblomaasiya, lama didinayo, isla tiisuu wataa, waa slow motion. Haddaa maqlaysaa aan iska faxala oo dadka Somaliland isaga wanaagsanoo iska dulqaad badanoo samir badanoo ummaddu isugu wada mid tahay oo waa yaabanyi. Waa ninkii Liibaan waa kaa waasho halkaas kasoo qaylinaya buu leeyahy. Waa kii berigii xisbiga ku jiri jiray ninkaasi, waa daawanaya. Marka isaga waan arkaa inuu siyaasadiisii saxdaa wato. Mar allaala marka lasoo hadal qaadana anoo idhaha Somaliland waan ka baxay, calamo waa la tuuray, xisbiya waa la tuuray, uma mid oranaya Cirro soo bedel. Hadda calankii waan tuuray oo Somaliland waan tuuray, Wadani waan tuuray, kuma jiraan odhanaya, waan xanaaqsanaa. Haddana markaad Cirro soo qaada yaa waan soo booday. Qorshahan fadhiya waa reerkan inaan dhiso, reerkan inaan dhiso, guriga inaad dhistaana de waa in gurigii marka hore loo helo baloodh. Baloodhkiiba bartaa yaalla. Markaa anna guri baan doonayna inaan dhisno. Ninka baloodhka carsha carsheeya markaa bur baan soo qaadanaya. War haddaba dhinaceed tahay, xisbi ma tihid, adduun kale ma tihid, farsamo kale ma tihid. Cira marka lasoo qaadana bur baad soo qaadanaysaaye, xaasiya dee haddaba maad xisbiga ku biirtid? Ma ihi anigu xisbi, dee xisbi maan ahayne reer baan la doonaya kursiga markooda. Xisbiya xisbiya waxaan ma fahansanay. Nusbaloorka bartaa i yaalaan doonaya inaan dhisana, te haddaad iga carshayso ka waran? Waxay la soo hadleen niman waaweyn oo Garxajis Ciro ka kale may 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 isaga cidaan haynin nima gaadhsiin karta meesha. Waana run oo sababtaan idiin sheegaya gulwadana gulwadaa la colbaan. Ninku waa nin ummadda midaysan karo, qabow. Isaaqoo dhanna shaki buu ka qabay Garxajiska oo dad sasayo, qaylinayo, wax cunayo, wax jiidayo oo qaxoolajigaa wax xun kharibtay. Markaa ninkan dhoola cadaynaya, qoslaya, smoothka, suudka xidhan ee diblomaasiga, the only way gurigan ku riyoonaya lagu dhisi karaa waa isaga. Haddaa maqlaysaa, the only way gurigaa lagu riyoon karo ninka ina gaadhsiin karaa waa ninka dhoola cadaynaya, siyaasiga diblomaasiga ee dadka u yeedhanaya, maadaama afarta koonaba dadka naga fadhiya. Iminka rag badan haddaan raaci lahaa markii Muuse ina laaye laayay oo noo odhan lahaa aan dagaal tagno. Dabeetana intii Dhulbahanta ku dhacday waa kii Cirra ka badbaadiyey, yidhi siiriga qaato, yidhi dagaal buu doonaya ka seexda, waa kii Muuse Dhulbahanta ka soo helay. Nin kaloo Garxajisiisa Ameerkaa ma yeeshee inuu mar tanaasulo isagoo 40 cod haysto la boobay. Nin kaloo Garxajisiisa Ameerkaa ma yeeshee. Marka ciddaan wata lafteeda baloorhkaan garanayo inaanu baloorhkaygu ciid ahayn, aanu gurigu dildilaacayn waan ogaa. Inuu baloorhkaygu meel wanaagsan oo wajahada ku yaalla waan ogaa. Guriga markaa iskama dhisteen ama inaan talakan iska soo fadhiistaan guri baan dhisaya, aan duduma dhisaa markaa igu duldunta aniga. Marka guriga aan waxa la diidiyeyna waan garanaya halka loo socdo. Marka qoladii lahayd diiban waa gulwada ciraayo. Marka Ciro lasoo hadal qaado u waashaa, haddana dhinaca lala dhinacuu socdo dadku way fahmi waaye. Cidii fahamtaba waa la waayey. Waxay fahma uun dhalinyaro iyo haween. Codkana dhalinyaro haween baa haysto, cid kaloo maanaa u baahnaa. Shalay yay shaqaynayay, yaa shaqaynayay, yaa Ciro u shaqaynayay, yaa sanaaduuqda keenayay, yaa diiwaan gelinayay, yaa qaadayay, yaa lacagta bixiya. Dadkuba waa haweenka iyo dhalinyarada. Nacalaa shaytaan ku yaal. Ninka intaa haystaana dadka madaxweynu ka yihi. Wax kalaba ma baahnayn. Dadkay fahmi waaye iyo ka xisbi fadhiya iyo odayga meel ka hadla iyo ka meel kala jooga iyo waar waxaaba shaqada iyo waxaaba wax allaala waxaas bay ma muuqdaan. Jamaahiir dhalinyaraa markaan arko laandheer un baa noqdaa. Qorshahiina waad haysataa, meel wanaagsan baad ka haysa, soco. Haddaba marka wixii oo sidaa isugu fadhiyo Ilaahay khayr ka dhigay oo guddidu dhankeedii ka shaqaysay oo dee shaqo wanaagsan wado oo xaajigii aan aaminsanaa kursiga inuu keenayana isagu beerihiisii iyo isbahaysigii u dambeeyey xisbiguu dhiibiyo, dee qorshayaal qurux badan isagu wato tii lagu yaqaanay ayaa ummadii Hareeraha fadhiday dee ninba taagtaa, ninba tamartaa, dee ummadii afarta koonaba xisbigii dee taageero ka gasho oo ay qeybta weyn la istaagto. Ilaahay mahadee ka gaadhay markii reerkaan helay. Qodobka kale ee labaad een ku dadaalayay wuxuu ahaa inaan xarkaa xaqaaxolojigaa burburiyo oo ummadani walaala noqoto oo halka carqaladu ka imanayso aan tilmaano in Somaliland yar kharibantay, in la saxa u baahantay, in deegaanadii Habar Jeclo wax ka dhisi yihiin, kuwii Gadabuursi wax ka sii yihiin, ummadaha kale wax ka sii yihiin. Ila ummadda amba waa laygu diraye 94, 35 sano jamhuuriyaddu dhisantay. Ummadda waxa la yidhi Garxajis waa dadku cunaya. Manaan cunayna, waa anigii muwaadinka ee jamhuuriyadda barakaysan markaan soo dhoofay. Hadda xasuusta sheekada dib ugu noqda. Ummaddii waa laygu diray. Waa nigan yarooga tegay, habartan laga ashkatoonayo u tegey. Waa nigan halkan tegay ee Garxajiskan faqashka ee Soomaaliya geynaya iyo Muuse Baylod u tegay, iyadana UCID iyo Wadaniba lasoo burburinayo. War dadkii ummadda igu diray doonaan dadka ku diraana dambi baan lahaa walaalayaal. Waa nimanka maanta qaqaawan dadkii ummadda igu diray iyo waxay wateenba. Inankahin suuqii uu ka baxay, Siciid Sulub suuqii uu ka baxay, Muuse suuqii uu ka baxay, Qaaxoolaji way dhimatay, Calan Cas way dhimatay, Cabdiraxmaan Oday wuu dhintay, Cabdiraxmaan Dheere wuu dhintay, Oday Xaaji Cabdiwaraabe wuu dhintay, Allah yarxama. Siyaasadaasoo dhani way dhimatay. Mayhi ashkhaasaa dhimatay oo deelaahi shar iyo dhimasho iyo caafimaadkooda ha dheereeye, laakiin dadkaasoo dhan filosofigoodii way dhimatay. Ummadda isku waxay u kala sheeg sheegaya ilaa carruurtii fahantay, iyagoo gacmaha Burco isugu duubaya, iyagoo le reer Sugulow kaca, Muuse Cabdallahna soo dilay. Ilaa shalaya u dambeysay waa laydinka qariyeeye oo maayirka Baashi baa qariye. Wuxuu yidhi odayaasha reer Sugulow intaa kacdaan ceel qoda. Ceel baanu shalaya u dambeysay soo aasnay doorashada wax yar horteed, berkad Daroor disheeda. Hadda dhalinyaro caadi dhegeysta, si wixii qooshkii Daroor ee la isreeriyan jiray dib loo bilaabo. Ilaa khayra siiya maayirka Daroor bay naga dhameeyey oo soo qorshaha soo dhameeyey. Haddana mar labaad ina qodax baa la diray, waxa la yidhi reer bay soo shiiday dhe dadka aad leyrka u geyn jirto Darooryo meelaha maro dadka madaxa isu gelin. Haddana guddi beenaa la samaystay oo digadaan ka dhigay qurba joogta intaan lacag ka ururiyo aan ku kala sarrifaan idhaa ka daba hadla. Iyadana waan eryaday oo banaankaan wadageliyey. Ninkii siyaasadda ka soo istaagana fallaagay carruurtayadu ka dhigto, fartuun bay gula fiiqeen. Fariidada idaacadda jooga ee dal walba daawanaya iyaguna fartay nagula fiiqeen. Tii ugu adkayd waa markuu Muuse yidhi waan degaa. Mustaqbalkii iigu waanlaa waxaan dhowr sano kasoo shaqaynayay, taan ku waashay ee uu iigu kululaydoo Muuse igaga jaray waxaan dembi galayba waxay ahayd markuu yidhi ururaan keenaya. Aan ku dhuftay qoladii madaxtooyadan idhi ururadu maxay tahay? Niman adag baan meesha ku lehay. Saana inaadan ii sharax, waxaad ii sharaxdaa qorshaha ina Biixi ururka ka leeyay, qorshaha ina Biixi ururada ka leeyay ii sharax. Ile waa kan jeestii ciyaaray ee yidhi waan degaayey. Waxa uu yidhi waan degaa, ii sharax. Wuxuu yidhi Habar Yunis xisbi bay haysataa la yidhaahdo Waddani. Haddii aynu Waddani la tartanno tareed buu ku jiraa oo ninkii Faysal codad fara badan ma hayo oo wuxuu la degi karaa ma jirto. Somalilandna waa kacsantahay, wax fara badan bay fahansantay qorshayaashii oo gobolkii Awdal sida qaran ku dhisay waa ogyahay la wada leeyahay baa dalka ka bilaamato ka socota dalkoo dhan. Habar Jeclo dhexdeeda ka socotaa maca dhalinyaradii miidiyaha Bishaaro Fariido iyaduna barnaamijkaasa u daadihisay markiiba oo dadkii markiiba iga daba daadihiyey taxaanad ahayd. Waxaa ku jira Ciise Riyoolo, Habar Jeclaa dadkii ugu horreeyey, Injineer Rashid tiim baa WhatsAppyad iyo miidiyaha carruurtii Habar Jeclaa la galay. Xaggan Gadabuusiga dad baa ka kacay deegaan walba. Marka wixii baa la isku fahansanya, waa la isku tooso, gambar baa la isugu soo fadhiista. Wax allaale waxaan kasoo shaqaynayin bu isna gambar mar udhaatay igu soo fadhiista, wili ururadu furan. Marka ummadda meesha fadhida ururada waxay moodaysay wax fududoo caadiya. Aniga laftigayguna waan ambado, waan haftay markii koowaad. Waxaan waaxay ujeedadii ilaa ururadaa soo horeyso sharcigoodu muu dhammaano, laysan laguma dul bixiye. Ujeedadu maxay tahay? Niman Hartiyo arrintan kala shaqeeyey Oo qayb ka ahaa oo Dhulbahantaa baan ku dhuftay telefoon oo Muuse aada isugu dhowiyey. Waxaan idin adeer sharax ahaa Dhulbahanta iyo aniguna waaga aad baan isugu dhowey, aad dad aada isugu dhow baan ahay. Wala dee been waa xaaraana, beenta lama sheege. Liibaan iyo Hartigu aad bay isugu dhaweeyeen oo dee nin xanaaqsan baan ahaa, iyaguna dee dad xanaaqsan bay ahaay. Xanaaqa isu kaya keenay, iskaashatada xanaaqaanu ahayn labada iyaduba. Deetana ninkii baa yidhi, nina wax ma kuu sheega? Saan haa. Suu yidhi, Cirro iska ilow. Saan wallaahi inaanaan yeelaynin. Markaasuu yidhi, yaa kula dagaalamaya? Nin Ismaaciil Carraa baa la tuuraya, nin Muuse Carraa baa la keenaya. Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa, badhna ku celi. Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa marka xisbiga la tuuro oo waa team Gaboose, badhna way xanaaqaysaa. Ciidagalana uu dawaqaya, dhinacu raacaba garan maayo. Faysalna waa loo soo celinaya. Marka doorasho Muuse uu helo doorashadii, haddaba maqlaysaa, markuu issharaxo oo la idhaa kaalay madaxtooyadii soo gal, waxaa imanaya Gaboose, Ismaaciil Carroo dhan baa ka codaynaya. Cadhadii waxay u tegayaan Muuse Biixi Cabdi, Muusena madaxweynuu noqonaya. Maalinta commissionku ku dhawaaqo inuu waayey, muxuu ahaayey, Ciro, qayb dhan baa gelaysaa. Waxaa laydiin diyaariyey ganacsatadiinni beelweynta Garxajis iyo niman waaweyn oo siyaasiyiina oo magacyadooda aanan Xusein oo beeshiina ayaa la diyaariyey oo qayb ka aragtida oo aaminsan Ciro inuu wakhtigiisii qaatay. Dadka adigaa waalan oo jaha waalan ku jira. Ninkan wakhtigiisii iyo timekiisii waa finish oo wuu dhammaaday. Waxaa ninkee wakhtigiisu dhammaaday? Waryaa Liiban baani tullaayo tacabkaabe, war waad khasaarta. Ninkii maantuu god adag oo khariban kuu degay oo waa runtaay, adiguna caaqilkii xaafadaada hayde. Marka uu yidhaahdo Ismaaciil Carraa soo baxay, Muuse Carraa soo baxay, Ismaaciil Carrana way dhaceen. Dee reerkii xisbi unbaa ka dhacay, xisbina wuu yimi. Wixii waa xisbi un. Dee maxaa Garxajis oo la dagaalamaysaan baa la yidhi. Oday Muuse Cabdallah baa dhaco, oday Muuse Carraa baa idiin soo baxay. Habar Yoonise maxaad la qaylinaysaa? Waa sida Muuse qorsheeyey. Ismaaciil Carraa dhacay oo Muuse Carraa soo baxay. Ina kaba waa inankiin iyo doorashada la gala. Laakiin maxaa la xidhay? Iska daa Garxajisnimadii, Habaryoonisnimadii Muuse sheegayey baa wasakh la dhex dhigay. Faysal la soo celiya baa la yidhi oo keena. Dadka kale waa lagu shaqaysanayay. Doorashadan aynu maanta gelayno waxaa gelayay Doctor Gaboose oo Ismaaciil Carre xanaaqsan yahay, Faysal Cali Waraabiye, Muuse Bixi. Dadku waayo haddii Ismaaciil Carre inta yaacaan ay galaan Faysal, waa la deguu, waa dhacay. Hadday Muuse siiyaanna waa madaxweyne, Gaboosena maba siinayaan. Do you think you are stupid? Ile waa tan xanaf la dhex dhigay reerkiiya. Gaboosena siin maayaan. Liibaan markaa yuu u yahay caaqil. Waxaanaan ka shaqaynaynaa waa iyo guddidan jirtaa yay u jirtaa. Dadku muxuu yahay marka? Yaa la raacaya? Adagud ayuu raacaya, anigu yaa raacaya? Ummaddan iyay tahay. Waxaan qaylinaya, maxaa la soo qaylinay marka? Maxaan odnay? Xaggeen raacayna annagu? Who, where? Haddaan idhaahdo Muuse Carrow see u hesheen, dee anigu reer ma caaqil Garxajisa maan ahayne, Muuse Carriya Ismaaciil Carruun baan la kala safta. Do you understand? So it was hard decision. Decision runtii adag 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 bay ahayd. Deetana waxaan idhi haddii uu soo saaro, waxa la yidhi yaa dagaalamaya? Dagaalku waaba effective. Ninkan waa lanayuu dagaalamaya? Ma nin Muuse Carraab la dagaalamaya? Waa anigaa laga hadlaya. Guddidani maxaa iyo way ku dhex dabaqaysaa in Cirro ma aqbalayo, Gaboosena waad aqbalaysaa. Team Gaboose backup u noqdana waa la diyaariyey oo ganacsato ka kooban, oo mujaahidiin ka kooban, oo siyaasiyiin ka kooban, oo philosophy, mabaadi adag oo hoosoo dhisan ayaa maca gobolada laga diyaariyo Garxajisa. Waa markii threatka ugu weyn uu dhexda Garxajis ka adeegsaday inuu entire systemkii aan dhisaynayba Muuse Biixu yidhaa shutdown. Maxaa yeelay ayidina magaalada ka seexo, waan degaa. Chesstii waa la ciyaaray. Maalintuu soo fadhiistay wuxuu chesstii waan ciyaaray.
Waxaan haddii jeestu kuu shaqayso ina Biixo idaacadda intaan kaa xidhaan waddada kaa maraya, waayo waxaaba ahayd ba destruction, self destruction. Maxaa kale bannaan de, walaalayaal? Markaa xalka kale bannaan muxuu yahay? Xalka kale bannaani de, xalka bannaani waxay ahayd halkuu xaajiga istaagay inaan istaagay, qof caqli lama istaagay, wax qayro sharciya yaan la keenin. Waaba laga yaabaa inay xisbigiiyo dadkan aanay fahamsaneen qorshaha, laakiin anigu waan hayay wuxuu naayaddu waxay tahay. Xalka bannaani waxa weeye bil bay kala horeeyaan, leesanna leesan laguma dulbixiyo, waa dead end. Taa waxay igula dagaalamay dhammaan inta xisbiga ku jirta, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro, qurba joog, alla dhalinyaro kuma jiro, astaqfirullah, iyo qurba joog. Dagaal weyn oo culus baa laygula gala. Waxiise nin qarsada maanaya ha u bixin. Handbrake-aan xidho, jiqiiq, gaadhigayga waan iska jiitay, ilay dan baan leeyahay. Handbrake-aan ka xidhay, shaqadaa tan kale leeyahay. Waxaa ii kacay dadkii kici jiray, dhalinyaro leh, ee maati leh, ee haween leh, qurba joog leh, ee ummadda dee intaa waxna codaysa, waxna samaysa, waxna kicisa, waxna fadhiisiisa, jamaahiiroo dantooda garanaysa. Intii baa kacday, intiibaa dee danahooda ka adeegtay oo diiday sida wax loo wado. Kalifaad baanay ahayd in la isqasbo, iyadoo loo dulqaatay carruurtii la dilay, haweenkii la dilay, wixii ciniyaa lagala baxay ummaddii. Kalifaad dhibaatay ahayd. Maanaan rabin culays, maanaan rabin colaad, maanaan rabin buuq. Kalifaad bay ahayd badheedh cada oo ummad dhan lagu baabiinayay, iyadoo weliba lalaayo dul qaadatay, haddana layidhi qasab labaad, iyadoo weliba tanaasusho 2017-kii. Marka ama odhanaya qabiil baa waxa geystay, ina Biixu ahaa. Kalibaad khariban buu ina Biixi waqtigaa geystay, waa historygii. Marka danun baa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taala. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonato, sida Habar Jecliya, Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen damacii. Waxaana reer maaha, Siiraanyana reer muu lahayn markuu helay, tan maantana reer ma laha, tii Cigaalna reer ma lahayn, tii Axmed Siiraanyana reer ma lahayn. Laakiin reer waliba wuxuu ku dadaalaa un madaxweyne iyaga inay mar helaan say u nafisaan. Wuxuba waa karaar jabka reerku, waa biyo waa nafis jaalayaal. Markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyahy. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa la soo dira. Inaanan shar wada ahayn, oo aanan culays wada ahayn, oo aanan mushkilad wada ahayn, oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuui buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyay aniga weeye. Inta uhda og baana og, inta uhda og ayaa og. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinayay, 75%-na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dogo markay Habar Jecla hadasho, dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato buugga liad, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxba ay qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qoran tahay inaan khayrkii waddadii dariiqa iyo waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorasho isa saara, waxaan kusoo degayay. Markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre Ismaaciil Carre inaan la isku diraan diidana, iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daci raaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisi baa isnacday. Inaanu Gaboose xelayna de adiguba taagow automatically daana nin laga guulaystana waddaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo Cidagala toona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost, loser baana, waa inaan iska dhaqaajiyo, waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagaalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay. Laakiin hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaasay ahayd oo degaan idhi, sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummadduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd, condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn.
Dhallinyaradii baan ayad la dejiyo ordo kala rawax maqaaxida inoo rawaxiyo danteennii baan gaarnay. Waxna maxaad ku aaminaysaa? Waxaan qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi. Nin qabiiladana ku xariif aha. Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa. Markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaato. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaay cadda gudiye cirraa lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haysteen 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad bur koraysaa sharwadow dagaaloogow. 40kiibaa isbedelayoo maatidii iyo shacbigii iyo haweenkii caruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuubanaa. Ah, dan baad leedahay Liibaan, buuggaagaa ka leexan. Ma buugga dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May, taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaanow, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla kuu keentay doorasho isa saara waxaad meesha u fadhidaanatay 80kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso, doorashada intaan la gaadhinna wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin. Go-aankana qaado. Leadershipka iyo hogaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, annaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadkaa dhinacan u jeedsanaya, dadkaa dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baanu ahaa, caaqil baanu ahaa, guddoomiyaan u ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hoggaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaad dadka wixii u danaanad u go'aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go-aankii leadershipka iyo hoggaanku waxay noqotay inaan hado waa la degayaa. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyay go-aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jarayay connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gaab. Waa inaad markaa dadweynihii uga aad buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa hombro badweyntan kale. 30kii igu xanaaqsanaana waa inay soo ilaabaan, 60kii wixii la fahansanaana waa inay dee taageeradoodu bartiisay fadhidaan. Marka waxaan qaatay mute 3 bilooda, from dagaal to gap. Dadkiioo banaankii sidaa u waran baa dee xisbiga bartiisii ka istaadha, ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummadduna bartoodii ka istaadhato, ummadduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeerawalna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa, Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigi. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo. Arabna waa mid oo guddi buu leeyahy. Garxajisna waa mid.
Maaha Isaxaaq, maaha Ciidan Gale.